Kulanti wacan wanaagsana daawadaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aan kuga henan waxaa ka mid noqon doonaa dhaxal sugihii muddada dheer sugayay inuu bedelo hogaamiyaha ururka Al-Shabaab Abuu Cubeyda oo duqeyn diyaaradeed lagu dilay. Haddaba shakhsiga dhaxal sugaha u ahaa Abuu Cubeyda ee horjoogayaasha ugu sareeya Al-Shabaab ka mid ahaa oo dowladda Soomaaliya la shaaciyay inay dishay ayaa daawo doontaan. Waxaa kaloo daawo doontaan wiil uu dhalay wadaadka xabsiga guriga Muqdisho Xasan Daahir Aweys oo duqeyn diyaaradeed lagu dilay. Haddaba Xasan Daahir Aweys uu ka falceliyey kana tiirnayo dilka wiilkiisa, arrin la yaab leh ayuu sheegay. Haddaba maxay tahay sababta wiilkiisa ugu ooyey dilkii Farxaan Qaroole oo uu quseeyo Xasan Daahir Aweys? Warbixin gaar ayaa daawo doontaan. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda duleedka magaalada Kismaayo oo gobolka Jubbada Hoose oo lagu diyaargaroobayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa uu ka digay in magaalada Kaabuul oo kale ay ka dhacdo Soomaaliya kadib hadal uu ka jeediyay dalka Maraykanka. Waan idiin soo gubin doonaa qodobadaas aan ku faahfaahin doonaa ee wararka arrimaha caalamka ee diblomaasiyadda oo qayb ka ah Iiraan oo weli ay ka socdaan dibadbaxyo waaweyn xilli laga soo warinayo inay isku dhaceen ciidamada dhexdooda sabab la xiriirta ardayda mid kamid ah jaamacadaha la qadiro oo ciidamadu ay dhibaato u geysteen. Fadlan haddii aad noogu cusubtahay subscribe-ka noo saar, gambalalkana furo, una shiishargalay ee saaxiibadii meel kasta joogaan, adinkoo commentiga like-gana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilaawno. Dhaxal sugihii ugu weynaa ee waqtiga dheer sugaya in uu bedelo ama uu la wareegaba xilka Al-Shabaab ayaa la dilaya. Ninka doonayay in uu bedelo Abuu Cubeyda ama Axmed Diiriye Abuu Cubeyda ayaa markaasi la dilaya. Duqeyn ka dhacday deegaanka Xararka ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu magacaabo Cabdullaahi Yari, magaciisa afgarashadu inuu yahay Nadiir. Howlgalkan qorshaysan waxaa iska kaashaday ciidamada qaranka iyo saaxiibadooda caalamiga, sidaas waxaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda. Sarkaalkan weerarka lagu dilay waxa ay dowladda Maraykanka hore madaxiisa u dildhigtay 3 milyan oo doolarka Maraykanka. Horey wuxuu usoo noqday madaxa shuurada iyo maaliyadda, wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashooda kooxda, waana shaqsiga ee Al-Shabaab ay u diyaariyeen inuu bedelo hogaamiyaha guud ee Al-Shabaab Axmed Diiriye. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an in la ciqaabo dambiilayaasha kale ee ku holan baalyiri dhagarta shacabka Soomaaliyeed. Dowladdu waxay u mahadcelinaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga oo wada shaqayntoodu ay fududeysay dilka horjoogahan cadowga ku ahaa baalyiri ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warka dowladda kasoo baxaya. Si kastaba dilkan sarkaalkan ayaa yimid maalin kadib markii qarax miino loo dhigay lagu dilay taliyihii booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Qaroole. Wararka qaarna waxa ay sheegayaan in dilka Nadiir loogu aargudayay Jenaraal Farxaan oo markaas ka mid ahaa saraakiisha ugu firfircoon ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa dhalinyarada ah howlgallada lagula dagaalamaya Al-Shabaabna markaasi hormuud u ahaa. Isla wararka arrimaha duqeynta ayaan ku guujirnay saaxiibayaal. Wadaadka xabsiga gurubka ah magaalada Muqdisho 10-ka sane ee dowladdan u xiran Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa wiil uu dhalay markaasi duqeyn diyaaradeed lagu dilay. Ibraahim Xasan Daahir Aweys oo ah wiil uu dhalay Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa lagu dilay duqeyn dhinac cirka ah oo markaasi ka dhacday deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Sida wararku ay sheegayaan, Ibraahim ayaa lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo lagu beegsay xilli uu ku sugnaa beer uu isaga lahaa oo ku taala gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Sidaas waxaa sheegay ehelka marxuumka. Faahfaahin intaasi ka badan lagama bixin sababta diyaaradaha ay u beegsadeen wiilkaasi dhalinyarada ah, isagoo wax ku bartay gudaha magaalada Muqdisho iyo dalka Masar, iyadoo aan markaasi la ogeyn in bartilmaameedka weerarka uu isaga ahaa iyo in markaasi ay ku qaldameen cidda duqeyntaasi fulisay. Ma jirto weli wax war ah oo dowladda Soomaaliya kasoo saartay duqeynta lagu dilay wiilkaas uu dhalay Sheekh Xasan Daahir Aweys oo muddo ku dhow 10 sano u xiran dowladda, isagoo xilligaana u xiran yahay muuqaalo iskaga soo duuba uu soo dhigo barihiisa gaarka sida Facebook, YouTube iyo baraha kale ee markaasi social mediaha uu ku weeraro nidaamka maamul ee dowladda iyo joogitaanka ciidamada shisheeye ee dalka. Wadaadka xabsiga guriga magaalada Muqdisho Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa markaasi aad ula fajacay geerida wiilkiisa Ibraahim Daahir Aweys oo markaasi la sheegay in duqeyn diyaaradeed ay Maraykanku ay ku dileen gobolka Shabeellaha Hoose. Wadaadka ayaa la arkaya muuqaal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebooka asigoo ilmeynaya, ilinta ku qubanaysa, calool jilcan ay ka muuqatay, aadna markaas u baroortay. Waxaana taa ay ku tusinaysaa geerida sida ugu naxay aabbahan xabsi guriga ka hay Muqdisho wiilkiisa ee Al-Shabaabku ahaa ee markaasi diyaaradaha Maraykanka ay dileen. Maalin ka horse.
Waxaa la arkay asiga oo markaas ku faraxsan, ku jeesjeesaya, aadna u quslaya, shacabkana ku diganaya iyo dowladaba madaxdooda, xilli markaasi aaska loo taagnaa dilkii Allah u naxariistay halyeeygii ummadda Soomaaliyeed ka baxay Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, taliyihii ciidamada booliiska gobolka Banaadir oo Al-Shabaab ay dileena. Xabsi guriga wadaadka ku aha Muqdisho Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaan muuqaaladiisa ku jeesjeesaya Farxaan Qaroole ee dadku aad ula yaabeen kana falciyeen inuu yahay wadaadkan mid markaas weli fikirkii Al-Shabaab haysta, aadna markaas ugu faraxsan dilka muwaadinka Soomaaliyeed ee halyeyga shacabkana u adeegaya. Hase yeeshee geerida wiilkiisa xal markay soo baxdane waa la isbarbar dhigay oo asigu waxaa la arkayay ilinta ay ku qubanayso oo ceshan waayey. Taana waxay ku tusinaysaa in wadaadkan weli uu markaasi haysto nidaamka xagjirka ee Al-Shabaaba. Qaybihii dhexe ee channelkan ayaa daawanaysaan saaxiib. Haddii aad noqon subscribe kunoo sar, gambalkana furo, una sii share saaxiibadii meel kasta joogaan, idinkoo commentiga like inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Markaana magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqii ugu weynaa oo ciidamada markaasi loogu diyaargaroobayo gulufka ka dhanka Al-Shabaab. Jubbaland ayaa doonaysa inay ku biirto howlgallada ka socda qayba ka mid ah gobolada dalka, ujeedku inuu yahay si shabaabka loogu xoreyn lahaa. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaa abaabul iyo diyaargarow ciidan ka wada xeryaha ku yaala duleedka magaalada Kismaayo. Saraakiisha ayaana waxa ay Sabtidii kormeereen xeryaha ciidanka Daraawiishta, iyaguna markaasi ciidamada ku wargeliyey inay u diyaargaroobaan sidii markaasi gulufkan midaysan loogu qaadi lahaa Al-Shabaab. Generaalka hogaaminaya ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in lasii dardargeliyo howlgallada iyo diyaargarowga ka dhanka Al-Shabaab, oo uu tilmaamay inuu yahay mid markaasi gul u sooyanaya shacabka Soomaaliyeeda. Gulufka ka dhanka Al-Shabaab ayaana sii xoogeysanaya, mar mar ka dambeysa meel qarar ayuuna marayaa. Dadka ayaana loogu baaqayaa in ay ka waantowaan garabsiinta Al-Shabaab, bixinta lacagaha canshuurta, guryo ka kaleynta iyo sidoo kaleete in ay u cadaalad doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana luqadii ugu adkeed dhowaan halkaa kula hadlay dadka shacabka ah xilli ka qaybgalayyihiin janaasada aaska marxuum Farxaan Qaroole. Dhinaca kan leh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ayaa waxa uu ka digay in Soomaaliya ay noqoto sida Kaabul oo kale, in la wareegaan Al-Shabaab, maadaama dalkaasi Afghanistan ee Kaabul caasimad u ahna ay iminka imaamulayaan ururka Taalibaan. Tanii markii uu bilaaday kacdoonka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa waxaa isoo taraya walaaca laga muujinaya in dhex loogu tago howlgalladan culus oo dulaba guulo taariikhi ah laga gaaray. Ergey gaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan gurmadka abaaraha, Ina Warsame, ayaa sheegay haddii Al-Shabaab la siiyo fursad ay ku guulaysto inay Soomaaliya ka dhici doonto wixii ka dhacay Afghanistan. Al-Shabaab haddii ay naga adkaadaan waxaana sugaysa, buu yidhi, sidii Kaabuul la iskugu dilayay diyaaradaha oo madaxweynaha Afghanistan uu hal subaxba soo caray, markaasina na sugaya, markaasna waxaana sugaya haddii aan ka adkaanana nabadgelyo, baraare iyo barwaaqo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in xifaaltanka siyaasad iyo kala aragduwanaanshaha dhinaca la iska dhigo oo loo midoobo dagaalka dhanka Al-Shabaab si loogu gaaro, buu yidhi, guul dalkeenana lagu xoreeyo. Cabdiraxmaan ayaana ugu dambeyntii waxa uu tilmaamay in Al-Shabaab ay dadka Soomaaliyeed ay ka hortaagan yihiin noloshooda, maalgashiga iyo wax walba markaasi oo dal ku horumari karo, sidaas darteedna ay waajib tahay in qof kasta uu istaago dhibcooda, in qof walba uu istaago iska dhicintooda. Wararka ah arrimaha caalamka ee diblomaasiyaddan waxaa ugu waaweyn ciidamada ammaanka ee Iiraan ayaa lagu soo waramayaa inay isku dhaceen ardayda jaamacad aada loogu qadariyo oo dalkaasi ku taalla, xilli ay weli socdaan dibadbaxda looga soo horjeedo dowladda oo ka dhanaga haweenka dalkaasi ku nool markaas timaha banaanka soo dhigta, taa oo si weyn ay uga caroodeen madaxda dowladda dalkaas, kuna tilmaamay inay tahay dhaqanka reer galbeedka oo aan la aqbalin una baahayn in ay dhowraan diinta ay haystaan Islaamka. Iiraaniyiintu ayaana aada dibadbaxay ugu soo horjeeda dowladda dalkaasi ka wada. Wararkii ugu dambeeyeyna oo aad kala socoteen Soomaaliya caalamka channelkeena, daawadayaal, waanag intaa. Haddii aad noqon subscribe noo sarka baraalkana furo una sii sheekay saaxiibadii meel kasta joogaan, idinku commentiga like inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin.